Waxa uu leeyahay, marka aan ku jiro salaada miyaan ku ducaysan karaa af Soomaali? Su-aasha marka aynu kusoo dhowaano jawaabteeda, waa masale culimadu ay isku khilaafeen. Qofkii garanaya luqada carabiga iyo ducooyinka ma'huurka ah ee nebiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam kuma ducaysan karayo, laakiin qofka aan garanaynin ducooyinkii af carabiga ahaa inta uu baranayo waa ku ducaysan karaabay qaarkood leeyihin. Marka mar walba ducada af carabiga ah ee ma'huurka ee nabiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa fadli badan inuu qofku barto oo uu ku dadaalo. Qiil waa jiraa u fasaxaya haddii aanu taa garanayn, laakiin waynu baran karnaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii lagu dhaha aroorta interview ee safaaraddu kula yeelanaysa ama qoladii wax kaaga xidhnaayeen inaad caawa casharkaa aada usii qaybto. Tanina waa waxaad Ilaahay ku afgaranaysa subxaana wa tacaala. Marka waan baranaynaa sideen faatixadii atixiyaadkaba u baranayno.